Wariyaal maan lahay, niman wariyaal masaakiina. Kulankaas bulo waa dheele, ilaa wariyaal wax ma tare.
Meesha laga nixi maayo, waayaa laga nixi maayo, baraanki la samayn maayo.
Macallin ma igu dahay werihi kan wareysana, xataa idinka ma igu daayaysiin kaan bay natiijada la sii ogaanaa waduu laa yidhaah.
Maxamed Xasan Dhalo, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. Beri galab waxaa la rajaynayaa kulan xiise iyo xamaasad leh inuu idin dhex maray idinka iyo kooxda la magacaxday Daf Miriq ama andheha youtuberska oo koox niman dhalinyaro ah oo markaas kubadda dheela. Bal adiga maxay kaaga dhigan tahay kulankaasi? Fariinta halka uga diraysa, waxay sheegeen in wariyaashaani waxba la joogin, islamarkaasna ay dhulka ku jiidayaan.
Waa mahadsantihiin kooxdaas Daf iyo Miriq iyo dhallinyaradaas youtuberska ah. Insha Allahu tacaala waxaan isleenahay berri, haddii Allah awoodala uu ogolaado, inaan la cayaaro oo kubad fiican insha Allahu tacaala la dheelo, anagoo ah tiim weriyaasha ka mid ah. Wariyaasha garoonka ma wada qaado, laacibiinta wariyaashuna waa badan yihiin, laakiin hadba intii ay noo saamaxayso inay garoonkaas tagaan oo ay ku cayaaraan ayaan kaga qayb gelaynaa haddii Allah awoodala ogolaado. Waxaan rajaynaynaa anaga waa maqlayay warka odayaasha oo wuxuu u badnaa Daf iyo Miriq buu iska ahaa, laakiin waa ciyaar saaxiibtinimo iyo soo dhaweyna, waa la saaxiibtinimo cayaaraynaa. Waxba awoodayada iyo kubadeed ma tusayno, laakiin waa iskala saaxiibtinimo cayaaraynaa. Arrintaas maye, berri baan waxaan u dhiganaynaa markii guusha ama guuldarradu ay timaado oo ay cayaartaasi ay dhacdo, oo mar walba dee kubadda la cayaaraa oo iska waa ciyaarba, nuxurka kubadda inay ciyaar tahay baa kugu filan. Marka muhiim ma aha ciddii badisa ama laga badiyo. Waxaan rajaynaynaa laakiin tiimka saxafiyiinta ah guul baanu rajaynaynaa, raggaana meel baanu saaraynaa iyagoo wada dafa baa arkaysaa mar dhow.
Arrintii ahayd sheegtay ee ahayd in ay habraha ka nixiyaan, maxaad arrintaa ku tiri?
Fikradda arrintaas kaftan bay iska ahayd. Markay lahayn wariyaasha warkooda ha iska dirsadeen ayaan nidhi dee meesha laga nixi maayo, waayaa laga nixi maayo, baraanki la samayn maayo. Yaa kaftan bay iska ahayd, ma rabin inaan media u isticmaalo, laakiin insha Allahu tacaala berri cayaartaas uun ah ayaynu waa fardo laysugu joogo, maxaa laysugu faanay, halkaasaanu insha Allahu tacaala kusoo bandhigaynaa. Rag weliba waxaan u safaynaa juniorta saxafiyiinta oo rag baa ku jira saxafiyiinta heer gobol iyo heer qaran ba gaarsiisan, cayaartooda gaarsiisan tahay, laakiin ragga juniorka waan u safaynaa, waana meel baanu saareen, welwel kama qabno iyada cayaartaas. Aad baa mahadsanta.